Guul, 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 guul! Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu caawa waa karkar, waa guul iyo taariikh weyn oo ciidanka Puntland ee geesiyaasha ay soo hooyeen. Sheebaab, saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada, gacanta lagu dhiga. Waxaan idiin hayaa muuqaallo la yaab leh, guryihii ay degganaayeen hogaamiyihii Daacish, ninkii la odhan jiray Muumin, saraakiishii ugu sarsarraysay Daacish meelihii ay degganaayeen. Sidoo kale Shebaab, qaabka Shebaab loo qabtay. Shebaab saldhiggaasu waa saldhig caynkee ah? Muxuu argagixisada u ahaa? Saldhig muhiima miya? Ciidankii iyo saraakiishii Shabaab qabtay oo goordhow hadlay, maxay halkaa ku arkeen? Muuqaalada laga soo duubay ee la yaabka noqday maxay yihiin? Haddaba sidee bay janno ku dooni karaan wiilasha godadka aragtay samaystay oo nafta maaragtay halkaas la galay? Jannada ay raadinayaan, janna sotii la aadi jiray maaha. Jannadan laga dhuumanaya maxay? Jannadan godadka laga qodanaya maxay? Jannadan buuraha hoostooda laga gelaya maxay? War janno soo iyadii jihaad la dhiman jiray oo qofkii jihaadka ku dhintay jannuga, mise jihaadkii baan sax ahayn? War see wax loo wadaa? War jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijka noo sii shaargareeya, waxba yaana ku fagaane. Muuqaal aan anigu la yaabay, anigu aan la yaabay oo lasoo duubo oo laga soo duubay gurigii uu deganaa hogaamiyaha Daacish. Waxaan rabaa wax yar inaa ila daawatid, muuqaalka iisii sheergaraysid, leegta la dhacdid, hambalyo Puntland inaa soo tiraahidna waa lagaa rabaa. Waa la guulaystay, argagixisadii waa dabar go'da. Soo dhowaada jaalayaal, ila fiirsada muuqaalka.
Beer buu ka dhigay. Waxaasu waa beer. Godka uu galo yaanyuu buu ku dhex beeray. Haddaan waxaan bilaabaynaa guriga gelistiisii. Toosh ma haysaan? Waa kan guriga amiirkaan gelaynaa. Waa godkaas, halkaasaa laga gelayaa. Askar baa bilowday. Jiingadahan iyo ciiddaas carradaasa buu dul saaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii baan hoos galnay. Waa godkan, waa kana carradaasaa ku warbaa waa ku caburaysaa ka leexo. Ikhyaaray, tuubadan buu ka neefsan jiray. Tuubooyinkan waa tuubooyinka uu macnaha ka neefsado, halka oxygenku qaataa.
War soo dhowaada mar kale. Muuqaalka intaasaan ooga tegaynaa. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha maanta waxay gacanta ku dhigeen, gebi ahaanba ay la wareegeen, gebi ahaanba waxay la wareegeen saldhiggii weynaa ee Sheebaab. Waa rugtii ugu weyneyd ee argagixisada. Maanta waxaa loo tegey guryo ay maaragtay ka qoteen ee dhulka hoostiisa. Sheebaab haddii aad ku ogeyd in magaalo guryo ay ka dhisan yihiin oo dad ay deggan yihiin ay ahayd, magaalo kale ayaa Sheebaab hoosteeda laga sameeyo dhulka hoostiisa. Waxaa loogu tegey dhulka hoostiisa guryo waaweyn, maaragtay layrar ay ku xiran yihiin. Ilaahay hadduu kuu same ogolyahay, raashinkii yaallo, shidaalkii yaallo, gugushii ay taallo, marwaxada ay ku jiraan, maarata xarumihii shidaalka day. Dhulka hoostiisa waxay ka samaysteen maaragtay kaalmo shidaal oo baabuurta ay ka shidaalsiiyaan iyo mootooyinka. Sidoo kale maqaaxiyo waxaa loo tegey dhulka hoostiisa ku yaalla, waa Sheebaab. Sidoo kale waxaa loo tegey hoteelle iyo guryo dhulka hoostiisa iyo buuraha hoostooda ay ka dhiseen, oo waxaa loo raacayaa muddaa la soconaya, waa in layr la shitaa, waa in lasii gudbaa. Waxaa loo tegey hoolal ay shirarka ku qaban jireen oo dhulka hoostiisa laga qoday. Meesha ilaa balaayaa degtay, meesha ilaa balaayaa degtay, meesha lagama warqabin. Nimanka sidaa dhulka u qodayo oo dhulka hoostiisa magaalooyinka ka samaystay oo macaa xataa jaranjarooyinka iyo waxa iyo layrarka iyo korontada meesha la gelinayo. Maanta waxaan arkay ninkii hogaamiyaha gurigiisaan arkay. Kor beer baa laga sameeyey, waa arkaysaan muuqaalka, waa daawanayseen bogta. Kor beer baa laga sameeyey, tabicii iyo geleydii iyo wixii oo dhan baa ku habaysan. Meel laabana maaragtay godkiisaa laga gelayaaba. Beerta meesha kore oo wax lagu beeranayo hoosteeda waxaa degan, waxaa ku yaalla gurigii hogaamiyaha.
Markaad kor ka aragto waxaa isleedaha meeshan waa Alla ilaah, waa beer, diyaaradaha iyo waxaasu ooga dhuumanayaa. Laakiin ilmaadaryaalow, hal su'aala oo aan isweydiiyey baa jira, adinkuna inaa isweydiinaysaan baa laga yaabaa. Nimankaa Daacish ee argagixisada ee dadka ugu sheekeeya jihaad baan u joognaa halkaa, war jihaad soo kii lagu dhiman jiray maaha? Nimanka nafta la cararayo, godka hoostiisa la galay oo dhulka hoostiisa qodanahayo, nafta sidaa u seef garaynahayo, jihaadka ay doonayaan muxuu yahay? Ma adduunkay jihaad ku hel, ma adduunkay janno ku helayaan? Ninka godkaa aragtay qotay oo mataqaanaa dushiisa beerta ka sameeyey si aan loo ogaan, mataqaanaa meeshaas ku hooyanayo, habeenkii u gurguuranaya sidii jiirkii, jannada uu raadinayo goormuu gelaya? Ilaa la diliba maaye, halkaasuuba ka gala, naftiisuuba jecel yahaye. Jannada yaa loo shee? Mise ciyaalka askarta ay wataan bay jannada ugu sheekeeyaan? Jannada ma adduunkaa lagu gelayaa? Jannada soo tii loo dhiman jiray ma soo tii loo dhiman jiro, jihaadka lagu ordi jiro, jannaan galayaa si aan u dhinto, soo tii la oran jiray? Show nimankan Daacish oo argagixisadaa jannaduba waa inay joogaan geyiga Puntland iyo Soomaaliya. Adeer, show jannadaba way soo raadsadeene, waa buurahan hoostooda. Nimankan meesha waxay u joogeen inay macdintaa gurtaan, Soomaalideenna iyo dadkaa kale oo makasta Itoobiyaanka iyo waxaasna inay iska adeegsadaan oo dhahaan jihaad baan ku jirnaa, yaa naloo imaan. Nimankaasu niman dirirahaya maaha, niman iska sii cararahayo godadkaa qotay oo ciidanka aan 2 maalmood la diriri karin oo aan gelin la diriri karin oo aan saacad la diriri karin. Nimankaas sidaa nafta u jecel, ma u malaynaysaa inay jihaadayeen? Waa maya. Nimanka naftooda god sidaa ooga taxadiray, annagu oogama taxadirno, oo godkaa geliyey oo meeshaa ku dhuumanayo, ma u malaynaysaa inay jihaad rabeen? Maya, niman ganacsato ah oo dan kalay wateen. Sidoo kale nimanka ciidanka Puntland ilaa maalintii ay dhaqaaqeen aan ka hor imaanayn oo wax dagaalaba aan la gelayn oo sii cararahayo, xaggee u sii cararahaya? Arisdhiiba, war naf ma haysaan? War wacdalaan wiilashaasu idinka harayn, wiilashaas reer Puntland ee sabaayadoodii ee garbaha u saaran tahay iyo saadkoodii iyo waxoodii, wallahi inaysan idinka harayne. Waxba maalinba god ha ka guurinina iyo saldhige, isdhiiba, si xaragalay nafta idinkaga jarayaane. Jannadii aad sheegayseenna waad gelaysaan. Adinku ma rabtaan inaad janno gashaan? Saa ma dagaalamaysaan? Nafta ma rabtaan inay baxdo? Waxaasoo dhan ma rabaan. Marka maanta Puntland guushii ugu weynayd abid ayay maanta gaadhay. Argagixisada waxaa laga qabsaday xaruntii shidaalka oo dhulka hoostiisa ku taallay. Waxaa laga qabsaday geerashkii ay baabuurta iyo qaraxyada ka samayn jireen oo dhulka hoostiisa ku yaal. Sidoo kale waxaa la qabtay baqaaro ganacsi oo dhulka hoostiisa ku yaal oo raashinkii wixii u yaallaan. Sidoo kale waxaa la qabtay isbitaallo dhulka hoostiisa ku yaal oo argagixisadu ay lahayd. Sidoo kale waxaa la qabtay guryihii amiirada ragga ugu waaweyn, Ina Muumin iyo raggii saraakiisha ugu waaweynaa iyo Hebel Nabhaan iyo raggii waaweynaa oo maaragtay argagixisada guryihii ay deganaayeen oo dhulka hoostiisa ku yaallayna waa la qabtay. Maanta waxaa la ii sheegay haweenkoodii inay afka ku qaateen, naftoodii inay la baxsanayaan. Meel maanta hadday baalal baalal lahaan lahaayeen, baalal lagu duulo, waa duuli lahaayeen. Waa duulaa badaangalaa yaa bacda dhuuqso. Marka ciidankii Puntland waa ugu hambalyaynaynaa guusha maaragtay taariikhiga oo ay maanta soo hooyeen. Waxaanu leenahay guulaysta. Sidoo kale mar kale waxaan rabaa inaan ciidamada Puntland uga digo, nimankan waa argagixiso gaamurtay weeye, niman sahlan maaha. Waa niman ku takhasusay, khibrad sare leh weeye, waddamo badan ka soo jeeda weeye. Waa argagixiso Soomaali ma ahan, waa ajaanib, cid walba isugu jiraan. Marka waxaan rabaa meelaha ay ka guurayaan iyo godadka iyo meelaha ay ka cararayaan, waxyaabaha yaalla inaan loo dhowaan. Godadka iyo meelaha ay deganaayeen iyo meelaha ay korontooyinka iyo wax ku xirxiran jireen iyo waxyaabahaasoo dhan waxaa laga yaabaa waa shayaadiin weeye Inay qaraxyo ku diyaariyeen baa laga yaaba. Ciidanku markuu galo, waa ogahay, ciidanku markuu guulaysto waa farxaayo, wax kasta iyo meel kasta faraha lala galaayo, waa la ordaayo. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland, saldhig kaste oo la qabto oo argagixisadu ay ka caradho, inta aysan ciidamadu gudaha u gelin waa in loo diraa kuwa miina baarista oo ay soo hubiyaan, miina baaris ay ku sameeyaan, markaas kadib inay ciidanku galaan. Yaan lagu degdegin baan dhihi lahaa. Nimankaanu waa argagixiso maxalli ah wey. Waa niman waddamo badan ka soo shaqeeyey oo cilmi badan leh. Keliyaysa lahayn lagu dagaalamee, laakiin cilmi bay hayaan. Nimanka godadka aragtay magaalada ka sameeyey show Puntland kaleyba nimanku aas aasi lahaayeenba. Puntland kale ayay nimanku aas aasi lahaayeen haddaan laga gaarin oo aan nolosha lagu gubin oo aan la duqayn oo aan la cayrin oo aan waddanka laga saarin. Puntland kale ay aas aasi lahaayeen. Waryaha, nimanka Shabaab kaley samaysteen oo gudaha ku taalla. Intaasaan barnaamijkayga caawa kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo shacabka reer Puntlandba, guulaysta, waa la guulaysan, argagixisadana waa laga adkaan. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, sii fogeeya, aragtidiinuna waa muhiim.